Al Ansaar maxadkeena waxaa lagu majeertaa shareecada Islaamka ayuu meel sare geeyey. Maankaa muhdoo doona, qalbigaa muraaqooda.
Munaasabadan ballaadhan islamarkaana ay ku qalinjabinayeen dufcaddii labaad ee ka baxda maxadka barashada shareecada Islaamka ee Alansaar ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay hoteelka Haas ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, guduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka, culimo, waalidiin iyo marsharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha maxadka Alansaar ee magaalada Burco, Khadar Cabdilaahi Cismaan, kana warbixiyey marxaladihii uu soo maray maxadkaasi.
Maxadka waxa uu bilaabmay oo la aasaasay 2017-kii bishii sideedaad. Maantana waxaa ka baxaysa waxa weeye dafcaddii labaad oo ka kooban 14 arday oo ka baxaya dugsiga sare, iyo dafcaddii koowaad oo iyaduna ka baxaysa qaybta dhexe oo iyaguna ka kooban 10 arday. 24-ka arday ayaa waxa weeye qalin jabinaya. Waxaynu leenahay ardayda waxa weeye maanta qalin jabinaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga barateen ha idinku anfaco. Wuxuu ku soo kordhiyey xaafadda iyo bulshadaba waxyaalo fara badan oo in waxa weeye dad diin aqoon u leh oo shareecaha ay ka baxaan. Taan u aasaasnayna waxay ahayd baahi aanu ka aragnay markaasi bulshada dhexdeeda in dumarka qaybta waaweyn ay u baahan yihiin macaahid fara badan oo ku saabsan xagga shareecada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimo, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale oo u hambeliyey ardaydaasi.
Asaasiyaadkii koowaad ee waxbarashada ka qalin jabinaysa Machad Al Ansaar xafidahullah. Waxaan u mahad celinaynaa waalidka qiimaha badan ee ku soo tabcay, macallimiinta aqoonta iyo juhdiga geliyey.
Machad Al Ansaar waxuu ka mid yahay maxadada aynu odhan karno waa arkaanta gobolka Togdheer ee culumta shareecada laga barto ee ardayda tayada leh ee wanaagsan ay ka soo baxaan. Maxad wacan oo barakaysan oo aad iyo aad u wanaagsan oo ardaydii hore ka baxdayba waxa weeye midhaheeda la arkay oo fiican baa Ilaahay idinla kulmiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku anfaco macadkiinana, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo idinkana, Ilaahay kuwa dadka iyo dalkaba anfaca Allah.
Wax la barto wixii ugu qaalisanaa ayaad barateen. Dhammaantiin Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin sharfo.
Walaalayaal, shareecada dumarka way ilaalisay islaamigaahi. Ilaahay subxaana wa tacala hayna fahansiiyo gaalada iyo hanqaltaageeda iyo xaq baa idinka maqan kuwa walena markaa kuwa u hanqaltaaga Ilaahay nagama dhigo.
Ha barakeeyo culimmadii iyo mashaaikhdii juhdiga intan leeg bixisay iyo galladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray maxadkan.
Isku-duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diiriye, xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa iyaguna u hambeliyey ardaydaasi qalin jabisay.
Waa baarigaynaa, waa soo dhowaynaynaa maalinta qalin jabinaya. Hablaha maanta qalin jabiya waxaa looga fadhiyaa inaanay ku koobnaan shareecada Islaamka ay barteen shakhsiyadooda keliya, si ay dadka u anfacaan, iyagana ajar iyo xasanaad bay u gaadhayaan. In insha Allahu tacaala ay sii faafiyaan hablahu, sii faafiyo oo dadka u sheega, ajar iyo xasanaad baa idinku jira.
Hablahan qalin jabiyey Machad Ansaar shareecada diinta ka qalin jabiyey, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay kor ha idinku qaado, Ilaahay idinku sharfo waxa barateen intii akhriba ku liibaana.
Gabagabadii munaasabadaasi ardayda ayaa la siiyey shahaadooyinkoodii, sidoo kalena ardayda ayaa macallimiintoodii ku sharfay abaalmarino iyo weliba shahaado sharafyo. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.